War-saxaafadeed, Muqdisho, 29-kii bishii 10aad 2024. Dhallinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir waxa ay isu yimaadeen kulankaas oo looga hadlayay arrimaha dhallinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir. Sida aad la socotaan, laga soo bilaabo bishii hore ee Sebtembar ilaa hadda waxaa jiro dhallinyaro ka shaqaynayo in ay iska hor keenaan dhallinyarada isku duubnidooda ee Digil Mirifle gobolka Banaadir. Midowga dhallinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiye Nuur Aadan Cabdilatiif waxa uu cambaaraynayaa guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sheekh Siid Cali oo hore u socod u noqday caleemasaarka dulmiga ah maanta ka qabsamaya qaar ka mid a dhallinyarada ay rabaan in ay isu hor keenaan midnimada dhallinyarada Digil Mirifle. Guddoomiyaha dhallinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir ayaa ku baaqaya in ay guddoomiyaha degmada Waaberi uu ka waan ayaa ugu baaqaya guddoomiyaha degmada Waaberi inuu ka waantoobo isku horkeenidda dhallinyarada Digil Mirifle, taa beddelkeed uu ka shaqeeyo inuu dhexdhexaad noqdo. Haddaba maamulka gobolka Banaadir, dhammaan laamaha ammaanka, waxa aan u sheegaynaa in midowga dhallinyarada uusan mas-uul ka ahayn dhibka ka imaan doona munaasabadda caleemasaarka ah. Haddii la qabanayo munaasabado iyo doorashooyin ay muhiim tahay in la maro, ay muhiim tahay in la qabto, ha la maro hanaanka doorasho ee dastuurka midowga dhallinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir. Waxaa weli hal fiican laga gaarin carqalada ay sameeyeen dhallinyaradaas oo dana siyaasadeed ka raadinaya dhallinyarada Digil Mirifle. Dhaawacii walaashan Faadimo Bardaalo oo har iyo habeen u taagneed mideynta dhallinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir. Waxaa lala xisaabtami doonaa cid walba oo hogaamisa ama kaalin ka qaadata isku diridda dhallinyarada Digil Mirifle. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.